يا فخر ومهابة، سلام يا دارود، يا فخر ومهابة، يا راس منبر، يا راس منبر للعرب وعمودها، يا راس منبر للعرب وعمودها. عليكم كم عليكم عليكم.
Ka fuj, ka fujite, uga fuj garaadku xaasana.
عليكم كم كون مشقات وصعابة، عليكم كم كون مشقات وصعابة.
Nimankii koobi saaq ahaa ee Dhulbahante waa hadda koobi saaq. Anugu hadda wax kale ugu yeero garan maayo, waa koobi saaq ya ayaguna Carab bay la imaadeen iyo garan maayo wallahi Asian waxay tahay, kuma dambaabi karayo. Sidaad soo aragteenba qaabka Oromada u hadlayaan, jalaama galaana fajakisaana wadniina watilanaasa kajiira warkisaa fawiira, waxa ay daldalayaan anu garan maayo. Nimankan koobi saaq la yidhaha ee Dhulbahante maxaad ku taqaanaan? Hadda waa koobi saaq. Isaaqu wuxuu sameeyay samaynayaan. Isaaqu hadduu jeestay jeesanayaan, hadduu nabad ku baaqay nabad ku baaqayaan. Wax allaale wixii Isaaqu sameeyo way samaynayaan. Nimankan mar horaan sheeg koobi saaq weeye. Isaaqu hadday Oromo u wacdeen, ayaguna waxay u wacdeen qolo kaloo anagu aan la garanay. Maaqa ma Eeshiyaanba, ma Carabba, ma Jaanaysa, Allahu aclam, kuma dambaabi karayo. Laakiin way ag dhigteen, waa koobigii oo cad, weliba garaadkii ag keeneen ay ku soo muujiyeen. Ayaantoona kan nimankan gunufgaanufka haddii Ilaahay kuidmaa gunarka way ishayeen ayaantan iyo halkaabay isku dheganaayeen. Maaqan qolabaa lagu wareejiyeen oo maleeyay badda Garacad iyo maaqaan qolabaa lagu wareejiyey. War Isaaq ayaan la bursan, anigu garan waaye waxaan meelay ka socdaan ba anigu waa garan waaye. Daarood Isaaq sanadkan waxa ay wadaan anigu waa garan waayey. Ma Hawiyahan bulshada Bariga Africa ku biiraa loogu dan leeyahay oo looga soo horjeedaa? Waxaan kaloo arkaya kuwa mucaarada oo Daarooda markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah uu ku dhawaaqay oo uu yidhi hubkii waanala ka wareejiye, cunaqabatadii saareed, caawa Soomaaliya waa xor, cunaqabata ma jirto. Saas buu jarciyaan jag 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 jag. Waxaana Soomaaliya kuma fiicna, dadka la isku diraya uma fiicna. Howlahan inuu gala Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn. Cunaqabatadan hubka haddii laga wareejiyo, dad baa hubka isku qaadanaya. War bulshada Bariga Africa ku biirnay, Soomaaliya waa guulaysatay, guul. Xasan Sheekh Maxamuudna xaniin buu cirka u tuurtay, waa nin tagoo tallaabsaday. Hawiye wuu jeestay, dowladnimo u jeestay, wadaninimo u jeestay. Waxqabadkoodaa la arkaa, wadaniyadooda la arkaa, sharaftooda la arkaa, midnimadooda la arkaa. Daarood iyo Saaq midnimadooda waa lalayahay. Kaaga daranta way iskoobeyeynayaan. War kala hara oo qoloba macnaha aado oo qoloba haddii la jawi ha gasho. Maxay tahay koobigan? Markii la yidhi cunaqabatadii waa laga wareejiyey hubka, anigu waa dabaaldeg. Daaroodna waa suuxeen, Isaaq badan waa ku farxay. Dadkii intii dowladnimada jecel waa ku farxday, intii Soomaalinimada jecel waa ku farxday, intii Soomaaliya inay xorowdo oo midowdo oo xeebaheenna aan ilaashano oo midnimo helno oo xaduudaheenna ilaashano, intii ku faraxsaneed caawa yaa way faraxday. Intii aan ku faraxsanayn ee gudhuucaas iyo haddii la ka daba ordaysay Carabaha iyo eleshana janaana weli kasafiniana intii ahayd caawa lugtay ku rafteen, waa dhimashay u dhow yihiin. Yaa sii raftaan in leeyahay, baxa haddaa rabtiin, waxba nagama kiingelin. Annaga horaan u soconay, waana socon doonaa.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.